Nasra waxay keentay video yar oo xaajigeeda ay soo dhaweyneyso, meeshay tahay meel ay kusoo dhaweyneysay, romantic ah, qurux badan, sawirkiisa iyo ayada kaale araga ay waxay soo gelisay TikTok. Waaba layska aflagaaday, waa lagu dhegan yahay. Maxaad ku haysatay? Waxay la qarinaysay saan, waxay la qarinay. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsanta lasi joogtaankaaga. Like dhac isaga sii, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ninkan Gafii weynaa Liibiya soo maaha la qabtay?
Haa. Haa qaali.
Ah, oo halkee lagu qabtay, Amiiraay, markaa magaalada dhexdeedu?
Liibiya lagu qabtay baa ciidamada qabtay.
Saaka waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho nin xalay ilaa shalay ilaa saaka qabsaday social media oo Soomaali badan Libiya kusoo dhibaatay oo magafa aha. Waa magafa dada magafada waxay u malay magafaha hal qof inuu yahay ama Liibiyaan keliya inuu yahay. Magafa Soomaaliyeed gabdhihii nafta u keenay kufsi, raggiina dhac iyo dil iyo boob, wax walba iyo handadaad isugu daray. Ninkaas waxaa la dhahaa Xasan Geedi. Sawirkiisa intaa soo saari doonaa, dad badanoo dhib uu u geystay oo ka hadlayan oo idinla wadaagi doonaa. Laakiin intaa u guda gelin, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Soomaaliya. Horta mudoqomiin baa tin adinka. Waxaa lagu dheganaayo hadda si xun loo caynay gabadha walaasheen ah oo la dhaho Nasra Abtidoon. Nasra Abtidoon ood wada garanaysaan, oo gabar youtuberad ah oo si sharaf badan oo qurux badan social media ugu jirta. Dadna si wanaagsan ay ugu jiraan, dadna si qalafsan ay ugu jiraan. Inta qalafsan Allah soo haday. Ko Nasra Abtidoon cuntooyinkay soo gudbisaa, waxyaabo badanaa gabdho badan ay ka barteen, hawsheeday wadataa. Waa hooyo weliba sideeda jaamacad kusii dhigataba oo karti badan. Nasra Abtidoon waxay ka mid ahayd dumarka la qaba oo haddana xaajigood aan social media la soo galin ayayna ka mid tahay. Okay, dad badanaa jira, wiilal badanoo waxaa jiro social media ku jiro oo xaasaskooda aan keenin. Gabdho badanoo waxaa jira ayagana social media ku jiro oo nimankooda aan keenin, iyo kuwa waxaa jira horay aan u keeni jirin xaasaskooda oo hadda keenay, sida anigoo kale. Nasra waxay keentay video yar oo xaajigeeda ay soo dhaweyneyso, meeshay tahay meel ay kusoo dhaweyneysay, romantic ah, qurux badan, sawirkiisa iyo ayada kaale araga ay waxay soo gelisay TikTok. Waaba layska aflagaaday, waa lagu dhegan yahay. Maxaad ku haysatay? Waxay la qarinaysay saan, waxay la qarinaysay kaan, waxa wax caynaya waa gabdho. Muuqaalkan ay soo dhigtay, hees baa saara, waa ka xiri doonaya, sawirkaanay soo dhigtay. Gabadha waxaa lagu haystaa shalay maxaad u qarinaysa, maantana waxaa usoo dhigtay ninka saawa. Adiga waxyaaba badan afkii aan soo qaban karina dad badan ay sheegayeen, okay, oo caynay. Waxaa idiin sheegayaa labada qof oo lamaanaha oo isqabo ama social media ku jiro ama labadooda ku jiraan ama hal qofa ku jiro, ayagaa go'aansaday, ayagaa ku qanacsan, ayagaa jecel inay iska soo ag muuqdaan ama inuu qof soo muuqdo. Qofka hadalkiisa aayad qur'aan miya? Qofka hadalkiisa aayad qur'aan miya? Shalay haddii uu dhahay ma soo dhigaya xaaskayga ama gabo ama ninkayga ma soo dhigaya ay tiri, ayagaa heshiis ku ahaa, ku qanacsanaa. Ko maanta hadday soo dhigeen, ayagaa go'aansadayo, ayagaa ugu talagalay. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka awal dhihi jiray lagama yaabo xaasaan leeyahay inaan social media keeno, go'aankayga ahayd. Maantana alxamdulilah, xaaskayga way dhinac fadhidaa, meel walba isla marnaa, waa isla soo duubnaa, wax walba anaa go'aankayga. Marka aayad qur'aan qofka dembi mu galaasi. Shalay hadduu ku dhaho ma keenay, maantana u keeno, ma dembi galo qof? May. Qofka marka aayad qur'aan ama xadiiska Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu jibiyo, markaas unbuu dembi gala. Okay, marka gabadha ka dhamaada, ayadaa joyska iskale, siduu doon ha u ekaado, wuxuu rabo ha ahaado, ayadaa ku qanacsan, ayadaa gabdho badan oo caynaya way ka nolol fiicanta. Marka waxaan ku nacay Soomaalida, xaaskaaga haddaa qarisid ama ninka aa qarisid waa lagu cayn. Duq miya, habar miya, oday miya, waayeel miya, ajnabi miya, kan miya, maxaa la qarin? Maku qanacsanid, maku faanaysid, hirir berina waa keenay. Nolosha private ku fiican tahay. Xitaa waxaan isdaba boodaya xaaska guriga ku joogto, ninkaa guriga ku joogto, intee laidin raaca? Marka qofkaasaa joyska iskale, hala nabadgeliyo.
Gaar ahaan gabadhaas dadka ku dhegaya, wallahi dad jaahiliin baa tihin, dadka xuno meelaha ka ninkii ma ku dhigtiin. Intaa ugu baxaya ku fogaanin muuqaalkan dambe. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Sorry alle, adigana Nasra iska dulqaado. Soomaali oo inta xun un raadisaan ka dhalanay aa caan usii naqaatay weliba. Marka haddii lagugu mashquulo, haddii meelaha lagu jijiito, iska dulqaaday. Waxaan 2 maalin waa ku dhaafayaan. Ko waxaan rabaa ninka sawirkiisa inta saaran, Xasan Geedi baa la dhahaa. Inta Libiya soo martay ayaa taqaan. Ninkan wuxuu ahaa magafe ayuu la shaqayn jiray, magafoob markii dambena u noqday, dhiig miirato ahaa. Dad badan badan oo lacagaha dhiibi waayey gacantiisay ku baxeen. Dhowr boqol oo qofaa la sheegaya, Ilaahay baa og intay yihiin. Dad badan wuu laayay, dad badan ayagoo tacbaana wuu dhamaystiray, gabdho badan, gabdho badan wuu soo wada kufsaday. Xataa kuwa qaar oo waxaa la sheegay inay uur uu u yeelay markuu soo kufsanayo. Dee qofka hadduusan waxba haysan, duruuf haysato, magafaas ku jiro, lacagta intii la sugaayo, wixii intii la sugaayo, waxaa macquula bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil inay qaadato lacagaha lasoo aruurinayo.
Ninkan magafii weynaa Liibiya soo maaha la qabtay?
Haa, qaali.
Ah, oo halkee lagu qabtay, Amiiraay, markaa magaalada dhexdeedu?
Liibiya lagu qabtay baa la ciidamada qabtay.
Alla ilaahayow, dhiiggii dadku waaba kasoo ifbaxay noocadu eegiiday.
Been.
Habeen walba waxaa la yidhi neef dhurwaa qaatay oo kale gabar buu la haaday uu Liibiyaankaasoo la shaqaysanayo, duurka la galayo, soo fuulay. Gabdho badan markay ayagoo uur leh xataa ay Yurubtaan meelaha soo galeen, waxaa la yidhi gabar ilmo u dhashay xataa Talyaaniga joogta, qaar Yurubtaan kale joogaan.
Soo maray ma runbaa cunug baa meesha u joogo oo loo hayaa oo nin Liibiyaana u hayaa?
Haa, waa run, waa run, waa run. Liibiyaanku u shaqeynaya.
Loo hayaa ilmaha loo hayaa. Gabar kaleeto oo hadda Australia degan miyaa mise meelahaas, wiil bay u dhashay, wiil bay haysaa ayadoo.
Ninkii waxaa la yidhi wax ceebtaada Ilaahay 11 jeer hadduu qaray, maalinta 12aad banaanka ku keenaya. Ninkii siduu Soomaali badan uga oysiyey, siduu dad badan u dilay, siduu dad badan adi hadda daawanaya inaad garataa laga yaaba, in adiga uu ku dhibaateeye laga yaaba, in walaalshaa dhibaateeya laga yaaba, in hooyadaa walaalkaa dhibaateeya laga yaaba, in qof un aad taqaanid asxaabtiin xataa uu dhibaateeya laga yaaba. Ninkii si arrinta u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, Soomaali meel walbay joogaan, waddankiina kuma laaban karin oo waa la ogyahay dhibku dadku u geystay.
Gabadhii ilmana way kusoo tagtay uur ayadoo le bay waxay timi isheeg Australia bay timi. Ilmihii way iska soo kilingarisay, way iska soo dishay. Aad iyo aad.
Maxaa loogu dhiibay marka Liibiyaanka ninka Liibiyaanka maxaa loogu dhiibay?
Waana gabadha uu gabdhaha leeyahay mataga Ha laga dhaqo.
Qofku wuxuu rabo ha soo sameeya, ha lagu soo sameeyo, gabadh ha lasoo kufsado ama wiilka ha lasoo jirdilo, ha soo garaaco. Yurub hadduu imaado weli wuu xasuustaa. Ot waxaa la yidhi wadankii kuma laaban kartidoo dadkii aa wax u geysatay ehelkooda joogo. Soomaali kuma laaban kartid dhinacay doonta haato. Labo, Yurub inaa imaatid ama American iska iloobo, dadkaas soo xumaysay ayaa kaaga horeeya, qaarkood baad ur usoo yeeshay. Ninkii dantiisa danta waxay badday inuu Libiya fadhiyo. Libiya ha fadhiya, ma xumayso, u joog, u joog, u joog. Liibiyaanku uu isu malaynaya asagii magaf uu noqday oo saasuu samaynaya, asagiyaa la xiray. Ciidanka Liibiyaanka ha qabtay, wuu xiran yahay, xabsiguu ku jiraa. Asagii dadka jirdilaya la jirdilaya, asagii dadka gaajada ku dilaya gaajo lagu dilaya, asagii dadka dhibaateynaya la dhibaateynaya. Waxay kaloo dhahday dowladda Libiya waxaan u celinaynaa wadankiisa Soomaaliya.
Waxaa jirto gabar uu isaga dhalay oo nin haayo Liibiyaan ah uu korsaday, oo ninka Liibiyaanka hooyadiis la joogto, uu waxbaray ninka Liibiyaankaa jirto, waxaana dhalay ninkan.
Ninkii marka waxaa laysku haystaa Soomaaliya hadduu tago, intaasoo qoysu wax ka dilay, intaasoo qoysu gabar ka kubsaday, intaasoo qoysu wax ka hadlayay, maku badbaadi doona? Waa may. Yurub hadduu imaadana iskaba dhaaf, mama soo baxayaba. Marka aad iyo aad baan uga xumahay waxa uu dadku u geystay intuu dhibaateeyey. Ana alxamdulilah Libiya waa soo maray. Waxa Yurub ka qaylib ila inuu Libiya wada imaadeen. Dadka badda soo waasha u maleeyay, dadka qayliya oo social media ku jiro oo maanta oo dhan dagaalada ku jiro, qabyaalad ka sheekeynaya, cid walba xali daaqada u furneed. Wuxuu yidhi ani saan ugu soo sameey gabdho xidhan cunto u karinaya oo wuxuu yidhi hiblaa hal gabar, mid walba waxay leedahay 500 oo gabdhood uu soo kufsaday, dhowr gabdhood Dhowr iyo 100 qof camal miyaan leeyahay uur usoo yeelo Yurub joogto, mid dhays ma jirtaan uu soo farxumeeye ama anu waxa uu sameeyey. Gabar walba waxay leedahay iblaaye gabar saasuu soo dil kanuu yeelo. Marka alxamdulilah, horta aniga Libya waa soo maray, dad soo maray ku jiray, laakiin asaga mala soo kulmin. Mid kale aan la soo kulmay, 18 maalin ku jiray, waa la isgaraacay. Waxa ugu weyn oo na soo gaar waxay markii la buuqo, ilan dowladda ma ogey magafiyaashan kotorbaan ay ku shaqeeyaan mugta. Markii la buuqo meesha in dowladda ay maqashaa laga yaabaa ama ciidanka ay maqlaan, way garaaci jireen dadka. 18 beri ku jirna, ilahay marka waa soo gudbay. Ninkaan ma soo arkin ee adiga ma soo aragtay? Adiga muuqaalkan daawanaya, ninkaan ma ku soo aragtay Liibi? Dhib ma kuu geystay? Walaashaa dhib ma u geystay? Walaalkaa dhib ma u geystay? Cidaa taqaan dhib ma u geystay? Wax un ma ka taqaana? Bal commentiga noogu soo qora. Ilaahay waxaan ka baryayaa Liibiyaanka inay sii daayaan wadankii la geeyey, hilibkiisa hala cuno. Cid walba oo xaarash u haysay oo dulmiyey, maanta dulmiyaa ka soo baxay. Qof bini aadam haddaa dulmis, adigana waa lagu dulmin. Qof bini aadam haddaa xumays, adigana waa lagu xumayn. Qof bini aadam haddaa dish, adigana waa lagu dilay. Maanta se haysta xabsiyu dadka gelin jiray, cidiyuu ka siibi jiray, cunto ma siin jirin, wuu ku istaagi jiray, wuxuu rabo sankaasuu taagay. Liibiyaanka u shaqaynaya magafu ah asagan, maantana asagaa xiran, nacalataa ku dhacday. Ma taqaanaa? Aadan uga xumaaday wallahi. Waan idiin sii dayn doonaa muuqaalka intiis dambe dadku u xumeeyey.
Adiga meeshaas ma soo marta 17-kii marka ma joogto, goobjoog ma waad?
May, waan ka dambeeyey anugu.
Okay, waa ka dambeysay.
Xilligii ugu darreyd baan joogay.
Sanadkee?
Daacuunka bilaabanaya dadka dee.
Sanadkee soo marta?
20-kii.
Aw, aw.
Anigu waxaan dhan waan kasoo
Alxamdulilah.
Walaalayaalow, wiilashiinaan soo maray, ma runbaa cunug baa meesha u joogo oo loo hayaa oo nin Liibiyaana u hayaa?
Haa, waa run, waa run, waa run. Liibiya ku shaqaynaya.
Loo hayaa ilmaha loo hayaa. Gabar kaleeto oo hadda Australia degan miyaa mise meelahaas, wiil bay u dhashay, wiil bay haysaa ayadoo uur lehay soo gashay.
Waa Sulaymaan.
Gabadhaan xoog buu ku haystay bay ahayd.
Wiil Sulaymaan baa la dhahaa jira. Wiilkaan horta zaid buu jeclaa, horta mar horena waa sheegay. Wiilkaana ma taqaana xataa magaciisa uu la baxay Xasan.
Geedi Abtidoon. Gabadhii ilmana way kusoo tagtay uur ayadoo le bay waxay timi isheeg Australia, Austria bay timi. Ilmihii way iska soo kilin garisay, way iska soo dishay. Aad iyo aad.
Maxaa loogu dhiibay marka Liibiyaanka ninka Liibiyaanka maxaa loogu dhiibay?
Waana gabadha uu gabdhaha leeyahay mataga ha laga dhaqo.
Gabadha hadlaysa.
Maya, ninkan wuuba deganaaba, naago badan buu gursaday. Shamhaad ma hadlaysaa?
Haa abaayo, ninka cunugiisa maxaa Cunugiisa maxaa ninka carabka u dhiibay?
Mise weera waay.
Nin carab ah ayaa la yiri cunugiisa.
Waxaa jirto gabar isaga dhalay habar yar.
Hodanay Hodan.
Waxaa jirto gabar uu isaga dhalay oo nin haayo Liibiyaan ah uu korsaday, oo ninka Liibiyaanka hooyadiis la joogto, uu waxbaray ninka Liibiyaankaa jirto, waxaana dhalay ninkan. Anigu sababta ma garanayo, ilmihiisi isaga uu dhalay inti looga qaatay Liibiyaan uu u korsanayo, maamo Liibiyaan ahna loogu geeyay. Ilaa hadda waan fahmi lahay. Wiilal baa hadaa iiga sheekeeyey gabar yar oo isaga.
Habar yar, mid aan kaaga sheekeeyo. Gabadhii barwaaqo ahayd, fiiri, maya, gabadhii ama hooyadeed waa la dilay.
Hooyadeed
Gabadhii barwaaqo ahayd oo nusaaka wareysanayay aan soo xirayay, abaayo noo warramaysay, waxay tiri gabadhayda yarta a markaan watay ee la ciqaabayay, wuxuu iigu hanjabayey inuu gabadhayda, waxay tiri xeraday dhex marmaraysayo gabdhihii iyo wiilasha meesha igu xiraa Liibiyaan baan siinayaa buu lahaabay tiri. Ma garatay? Ilmaha intuu gabdhaha ka qaado buu rahmaad ahaan ama ka iibsan jiray ama uu oran jiray korsada. Ma garateen?
Isagaa dhalay midan, isagaa
Aad iyo aad. Gabadhan uu dhalayna waxaa laga yaabaa malaha markii nimankan dhil buu ninkan la galay, dhiilashii markuu la galay lacagta uu ku shubtay wadankii in adeerkiisaa dhacay.
Waa run, waa run, lacag ayuu qaldi, Lacag ayuu qaldi, lacag ayuu qaldi, lacag ayuu qaldi.
Yaa lacag Haa, uu lacagta dhacay lacagtii waa hadlaysaa ikaadi abaayo, ama nimanka rahmaad ay uga qaateen ilmaha markii dambeeta way ku
Walaal, ma hadli karaa? Ma hadli karaa gabadha? Anaa
Aan kaa dabageeye.
shaqaysanayaan.
Aan kaa dabageeye weeroy, lacagta uu diraaya hal naagaa loo diraayo la yiraahda Khadiija la yiri, oo dadka dhan isku wada raaceen lacagta Xamar lagu shubaayay.
Ku soco.
Abay, Khadiijo ma ahayn, Yusuf, Yusra eed, Yusur beed, Yusur.
May, Khadiijay dhaheen hadda qolka qolka May, qolka Amaal Asal Burco, qolka Amaal Asal Burco, gabdhihii waxay yiraahdeen Khadiijo naag la yiraahdo baa
Yusrana way jirtaa 2019, 2009.
Khadiijo ay ahayd walaal, Khadiijo.
lacagta lagu shubi jiray.
Yusrana waa lagu diri jiray, Yusra. Yusra.
Yusra Anugu ku diri jiray lacagta ugu welibana xilligii ugu badnayd Yusra aan ku diri jiray.
Weliba lacagtaasi Turkiga lagu soo xawili jiray. Markaas waddanka laga soo diro Turkiga loo xawili jiray. Turkigana de qaybtuu Liibiyaan ku leeyahay waxaa lagu soo diri jiray Liibiya.
Dubayna waa loo diri jiray ina adeer Dubay.
Dubayna waa loo
Waxa garanaya meesha ina libaax iyo dhalgarad iyo waa weere iyo dadkaasaa aqaana meesha.
Dubay waa loo diri jiray lacag.
Markuu soo baxaaya ninkaana waxaa la yidhi markuu soo baxay tahriibka soo galayana dhiig buuba soo galayba. Waxa tahriibka kusoo
Walaal,
Dad buu soo dilay, ma fahanti, wadankii Muqdisho.
Aboow, haddaba i dhegeyso. Ninkan gabadha ninka haya anaa ka soo baxay. Waxaa la yidhaahdaa Micnab, reerka ay gurigiisa joogto.
Manca baa lahaa.
Nacam, nacam iyo sharaf.
Yes, haa. Gabadhan hooyadeed way dhimatay, Ilaahay ha u naxariistay. Gabadhan yartaa oo meesha joogta hooyadeed way dhimatay, waxayna ku dhimatay silic iyo saxariir, isagaana dilay.
Isagaa dilay,
Horta marka hore Taraabali baa la keenay, Carabtaa gabadha u naxariisatay, Taraabali baa lagu daweeyey. Wax waqtigeedu galay bay ahayd, ilmana meesha way ka joogeen. Gabadhi way soo noqotay. Markay soo noqotana habeen buu gidaarkasuu madaxa ugu garaacaya, nafti ka baxday. Deedna subaxdii baa la qaaday aynoo aniga gabadha meel lagu soo tuuray.
Gabadha Hibe miya? Gabadha Hibe miya? Hibe ay dhahayeen.
Waa gabadhii walaasheed kala hadhay, soo maaha?
Yes.
Gabadha Hibe ay dhahayeen, gabadha quruxda badan, Hibo.
gabadha yartaana Yes, gabadha yartaana reerkaasaa weli haysta.
Walaasheed kala hadhay gabadhaas.
Haa, reerkaasaa weli haysta, Micnab iyo hooyadiisa haysta.
Oo Hiba ilmaheeda Allah u naxariistee, ma dhimanin miya?
War dadkii soo tahriibay.
Waa dhintay Hiba.
Dhimatay gabadhii, way dhimatay.
Laakiin de mancab gabadhii
Hibo ilmahay dhashay mayd buu noqday.
Cunugtaas.
Wuu dhintay. Ilmahan yaa dhalay? Anigu Hiba
Ilmaha gabar baa dhashay, ninka ay isku qola ahaayeen. Walaal, hadalku xagee kaa maraya? Intay gabadhi xanuunsato adimadii ka bararta baa lasoo qaaday, waxaa la keenay Taraabili, waa lagu daweeyey. Taraabili gabadhu barwelid ku noqotay, sidii bay gabadhi haddana ku dhimatay.
Ninkan gafii weynaa ee Liibiya soo maaga la qabtay?
Haa qaali.
Ah, oo halkee lagu qabtay, Amiiraay, markaa magaalada dhexdeedu?
Liibiya lagu qabtay baa la ciidamada qabtay.
Alla ilaahayow, dhiiggii dadku waaba kasoo ifbaxay, noocaddu eegiiday.
Been maaha.
Amiiray.
Cadasha kasoo ifbaxay.
Haa, maafiya waan kuu dhiibayay, waan kusoo hordhigayaa.
Gal maafiya, gal naafta de, anagu maanaan soo tahriibin.
May, aarka saraar baa kaa soo horeeyey. Aarka saraaro Raage, reer Raage laayan, soo dhow walaalo. Aarka saraaro, bal muudka ka soo baxo, hadal walaalo.
Amira, haba aad baan ku salaamayaa iyo dhammaan dadka kalena.
Hadal soo dhowow, waa kaa qaadee.
Barnaamijkan magafayaashu waa barnaamij aad iyo aad u xasaasiya. Waa barnaamij xanuun kulul. Sheekooyinkaas waa sheekooyin u baahan in buug laga qabo, laga qoro. Ninkanna waxaan u rajaynayaa in xaqii la mariyo oo magaranaysa xanuunkii kulley dee u malayn maayo in la marinayo, laakiin haddii dee ufka ku waayey aakhirun buu ku helayaa. Qof kastoo kibra ama iswalwala noocaas oo dambeeya. Laakiin midkan aan ka wacyigelinaya waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee u jeeda waxaa meesha ka dhacaya iyo dadka noocaasa ee weli soo tahdiibaya. Waxaad arkaysaa qaar aan waalidkood quutul daruurigii aan awoodinba oo deetna intay soo baxsadaan baddaa soo gelaya, hadhowtana fiideo loo soo duubayo oo arig iyo geel iyo wax loo raadinaya. Qaar baa guryihii lagu dhalay ama nusbaloor ku jiray ama baloor yar ku jiray ama dhulkii ay deganaayen reerkooda dib uu soo xaraashayo. Marka dhalinyarada un baynu wacyigelinaynaa, waxaan leenahay war.